Ka saarnay waxaan idiin gelinay Oromadii, Axmaaradii baan idiin gelinay, Abagadhaanu idiin gelinay, Israa'iil baanu idiin gelinay. Nagacarag shalay tii ku socotay ee argixisaan la diranaynaa Laascaanaso idinka maaynaa saakar idinka argagixisaa liqa sida kininka u liqa. Waxaad been baad isugu sheekayseen. Ergaa la diray oo nabad bay naga dalbadeen oo ergaa la diray oo odayaal baa Jigjiga tegay oo looga yeedhay. Idin maana yeedhin, idinkaa noo yimid. Haddaad siyaasad leedihiin, haddaad garasho leedihiin, haddaad caqli leedihiin, Ogaadan dhul la yidhaahdo dhibaatadu ka dhacday ee dhulkanagiiba dhibaata ka dhacday. Maxaa kaa galay adiga labadan gobol ee Soomaaliya? Anu gobol Soomaaliya ku aqaanaa. Maxaa kaa galay? Dowladda Etoobiya hadday la dhiilgaraynayso oo ay Soomaaliya wax kala dhiilgaraynayso, dowladda federaalka Soomaaliya la dhiilgarayn. Gobollada waqooyi galbeed ee meesha tada go'doonka ku ah haddii lala dhiilgarayn hayana, annagaa la dhiilgaraynayna, annagaa degan oo gobolka degan. Constitutionka iyo sharciga Etoobiya dib u akhrista. Degaanka Etoobiya dowladda la yidhaahdo annagaa mas-uuluga ah, annagaa mas-uuluga ah. Mustafa lagala xidhiidhahayaa, isagaa wakiil uga ah dowladda Etoobiya. Languageka uu isticmaalo iyo fartu qorayna ayaana ka qormaysa degaanka. Dowladda federaalkan la hadlaya markaa leedahay, adigu federaal baa tahay, ma degaanka naga wax ka dhacay mise adayga wax kaa dhacay reerkiina? Adeer, sanka Mustafa kuwa joogee daaqsinta ku yimidna Mustafa ku khasban yihiin inta ay joogaan aan ka kaxaynayno, sanka kaga tolan yihiin. Kii dibadda ka yimaadana isagoo argagixisaha yaan dhalaalinaynaa. Maxaa laga qaban karaa marka? Waxba lagama qaban karo. Intaa ma liqi kartaan? Dowlad weeye ee dowladda xadkeeda aynaa gelin oo aynaa xad ku xad. Kuwiinii dowladda sheeganayay ee Somaliland iyo beenta isu sheegahayay baa inta warqad soo saareen waxay dhaheen dhibaatada waddankaa ka jirta waa inaan xalino oo dowladda Etoobiya ka wada hadalno. Ma adiga ma anagu Soomaaliya dhibaatada dhexdeeda aanu ka wada hadalnaa? Maya. Maxaa dhawaa Etoobiya dhexdeeda iyo gobolka Ogaadan dhibaatadiisa kaa gala adiga? Intaas dowlad baan naqaanaa iyo cilmi baan leenahay iyo idoor baan dhahaa baad naga badiseen. Intaa waad garan weydeen wax caqli leh. Horey baan u sheego, caqliga caloosha laydinka geliya, annagana maskaxdana laga geliyaa. Ya saaka Soomaaliyay dhammaantiin liqa hadalkan. Intiina dhiibi jirtay liqa, Dhabayaco ha liqdo oo idoor ha liqo, nin kasta oo Soomaaliya oo dhiibo oo liq. Etoobiya nin aan annaga na soo marin koob shaaka ka ban mahayo. Anaa hadda idiin sheegaye, nin alla ninkii dakana naga galayna waa ka aarsanaynaa. Anaa hadda idiin sheegaye, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, wiilashii dheerdheeraa ee Etoobiya meel walba u diiday, fadhi u diiday, dhigooda inuuna bilaash dhacaynin. Hadday MJ tahay iyo hadday idoor tahay, Ilaahay baan ku dhaartay, qole aanaa ka aarsanin inayna jirin ee liqa keli ku liqa. Waxaad u malayn intaad wiil dhibaysay shalay soo faroolamahan kiina lahaa shalay af Soomaaliga barteena Soomaali ma aha. Ya so kii wiilasha electric ku leynaya qof Soomaali ah oonu credit u hayna saaka dagaalka aanu ku jirnay ee Etoobiya aanu kula jirnay Dhulbahantaa jira Soomaaliya meeshaa doontaan aada dirya Daarood. Cidda annaga naga xoog badan ee aanaa ka aarsan karin haddaynu isla arkayna maan jabahayo, laakiin waa sida ay tahay, waana reasonka aanu hubka u dhignay inaan Soomaali iska celino. Ya liqa keliya ku liqa. Haddii aad naga adag tihiin iyo haddaad naga xoog badan tihiin, Etoobiya haddii cid loo adeegsanaya, annaga idin adeegsanayno, idin rushaynayna. Kow dhaha qabsada. Haddii annagu aanu qabiil ahaan ama degaan ahaan idinla dagaalamayna, annaga idinla dagaalamayna. Waxaad dhahdeen oo Idoora uu yidhi waxaa nala dagaalamaya Ogaadeen oo dhan. Wallaahi xabad Ogaadeen kale ma ridin weli, wallaahi reer saa kale weli ma ridin. Wiilal iyo boolisaad islaysan, xitaa shacab dagaalka ma gelin. Jilib baad isku dhacdeen reer Gureed Fiqiciyaal la yidhahdo, reer Saaqo, reer Cali ah oo qoys hoose ah. Markaad isku dhacdeen ciidanka Liyu Booliska idin kala qabtay iyo ciidankiina idinkaa laaya, ciidankii idinka idin dhex taallaa. Ogaadeen ismaba idaan arag, laakiin taanadii way dambaysaa. Idinkii Liyu Booliska soo kala jeedsada. Ya qaar baa waxay soo qoreen Jigjiga Axmaarada ka harayso, maba xoroobayaba. Waa khiyaaligii hore ee aad isu sheegteen. Maba xoroobahayaba, idinkaan idinka xoroobahaya, idinkaan rabaa inaan idin gumaysto. Anu Soomaali saacadda laga bilaabo Soomaali baan rabaa inaan gumaystaba ee liqa. Anu Soomaali baan rabaa inaan gumaysto, weliba iidoor oo dekadiisa qaato oo aan guryaha ay ka shaqeeyaan, guryaha inay ka shaqeeyaan oo xamaali noqdaan. Ballan buu Islaam buu ka soo baxay haddayna dhicinna. Ballan mutime mutime Oroma soosaaka kaagama yeedhsiinin. Soosaaka telefishinka Etoobiya lagama sii daynayo argagixisayna soo weerartay.
Soo joornaaladii caalamka ma qorayaan saaka argixisay inay weerartay Etoobiya oo ka soo weerartay gobolka Soomaalida? Halkaasay noo taagan tahay. Taasuna waa middaa. Saaka waxaan arkahayey maalmahan kada anuu nina uma joojiyo. Waxaan arkayay reerkii MJ ahaa oo darmaday tiknika iyagoo soo saaray oo dhoolatu samaynhayaan arkahayey. Markii Ceergaabaa la qabanhayaa la yidhi baa Warsangarigii iyo inta la jeeyey baa la yidhi Col Madow baanu aadaynaa. Tiknikay meesha soo waxayaan. Tiknikada haween way ammaanahayaan oo Sacad iyo nimankii la odhan jiray, ii sheeg, nimankii Daaroodka ahaa islaynhayey, Sacad iyo Leelakasi oo islaynhaya yaan arkaya. Kii xumaa ee ilkaha alkolistaha ah ee Ayuub la odhan jiray oo leh Sacad Siciid saaka wuxuu qabsaday saldhigga ugu weynaa ee nimankii la odhan jiray, ii sheeg, Leelakasi. Dhoolatuska sarfiisiga u samaynaya waa Daarood, waa quwadda Daarood ee soo baxday, waa quwadda Ogaadeen iyo quwadda Dhulbaante, period. Anugu hadalka ma barbaro. Cadow kale oo Majeerteen leeyahay oo Daarood ahayn ma jiro Soomaaliya, weliba Daaroodka raba inaan ogeysiiyo. Ya dhoolatuska ay samaynayaan ee teknikada meelaha la wadwadaya dee raggii ku dagaalami lahaa oo waana hubaa waxaad Daarood ka raadinaysaan ee dhagabayaco raadinaysaan, waan hubaa. Saaka waxaad isu dhibteen Hawiye, soo maaha? Waranoo halka jooga soo idinmaana dhihin ninka carnin Majarteena oo Hawiye wax ka sheegaya arag qoodhahay wada salaaxayaan leelakasoo ay dagaalamahayaan bay saaka waad maqlayseen. Ilmadarayaalow, nabadu waa inoo wada dan. Mar allaala marka ay lee Sacad arkaan bay futo intaa leeg oo xalan bay la soo wada bodayaan dhabiyaco. Ya wallaahi inaanan oo diinta Ilaahay anu khaladaan arkay inaanan u qarin, inaanan nin u joojinin. Cadowga ay leeyihiin waa Daarood, ujeeddo kalena ma aha. Waa quwadda Dhulbaanta ee soo baxday iyo quwadda Ogaadeen, labada riisan weeye, wayna soconaysaa hawshu labadaasuna. Wallaahi ninkii ka hor yimaada sanadka, wallaahi ciddu dooni baa ahaadee, wallaahi ninkii ka hor yimaada ee Soomaaliya akharu kacaya. Anaa hadda idiin sheegaya, akharu ka dhaasanaya intaana liqa. Anugu hadalka ma barbaro, wajacaabudna ma ihi. Taasuna waa halkaa. Idorow, reserve area haddaan kaa shamin waayo oon xad ka soo xidhi waayo oo carruurtaada iyo maatidaada iyo 60kii sane dhulkii aad baraagaha ka samaysatay aan cagaf mari waayo, niyo Islaam buu ka soo baxay hadalkaas. Liq hadalka, Idorow. Adugu waxaad ka hadlaysaa Arab iyo Shaakiya, wax ku wareegeysanin. Idooro dhan ba dagaalka ku jira oo qolo qolo ka maqan ma jira, waynu isla ognahay. Ama ka iskala reeba ama isu qora salaaxa, idinka idiin taallaa. Anigu Idoor baan idin aqaanaa. Dhulkii reserve area ee Axmaale intaan ku jeeday aad qabsateen ee degteen, you have to, waa inaad ka guurtaan. Inta aydan ku goyn waa inaad ka guurtaan. Daasiin halkaasaa taagnahay anugu. Ya shaksi walba aqligaad ka dhoohantihin. 34 sano dagaalka aanu u wadnay, reasonkaan u joojinay muxuu ahaa? Wuxuu ahaa nin walba oo dakana naga galay godobtanada ma ilowna. Adeer, Ogaadeenku waa Dhulbaanto oo kale, godobtooda ma iloobaan. Wiilashii la dhiibahayey, gabdhihii caanuhu iyagoo ka daadanayaa la dhiibahayey. War baaq baan dirhayaa, baaq baan dirhayaa. Baaqan waa ugu dambayn. Qofka Daarooda, khaasatan Daaroodka kale, iyagu ma kala jecla Dhulbaante iyo Absame ama Kumada dadka ah ee ku nool Iidoor dhulkiisow. War hoy, time is running. Wallaahi oo Islaamka waataan ka baxaa. Wallaahi dagaal kow gurmadka Ogaadeen hadduu kow yahay, wallaahi una weli dagaal dhicin. Wallaahi oo Islaamka waataan ka baxaa, Hargeysa ama Berberaana laysla jeedi doonaa. Iyaguna waa cawaan oo waa naqaano, markii la dilo qofka la joogay dilaan. Reerihiina aada. Qofka maanta ka guuri waaye ee labada qolo ahow nooma tirsanidin. Wallaahi baana idinka hadlaynin oona wax idiin sheegaynin. This a warning. Cabaas Madani oo maalin dhoweyd sheegahayaan arkayo oo warningka idin siinaya. Absame, Kumade iyo nimanka la yidhaahdo Daarood oo dhan ku gura waan jeclahay, laakiin MJ-ga I don't care, danka melihi. Iyagu ma cidna iyagu iyagay bay isku qolay, way la wada shaqeeyaan. War wixii maree nimanka la yidhaahdo Dhulbaante iyo wixii Kumadahow, waa inaad ka guurtaa Waqooyi Galbeed. Aad dagaal kow maantu yahay Idoor iyo inagu dagaalkan kada reserve area.